Guusha dhabta ahi waa tee? Maxaa lagu qiyaasaa? Miqyaas ma leedahay inuu qofku guulaystay iyo inaanu guulaysani? Maxaa ka mid ah? Ma maalba? Ma sulto iyo magac iyo maamuus iyo authority, power inuu helaba? Bismi illaahi araxmaan araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, walcaaqibatu lilmuttaqiina, walaa cudwaana ila cala aldaalimiin, wsala allahuma cala anabiyi Muxamed wcala aalihi wasaxbihi wasalama tasliima kasiira, wabacd, fasalaamu allahi calaykum waraxmatuh wabarakaatuh. Darsigan caawa wuxuu ku saabsan yahay alfawzu fi lxayaa, guusha ama the success nolosha qofka bini aadamka. Goormaa la odhan karaa wuu guulaystay, ama guusha dhabta ee la gaadho nolosha inta la noolya maxay tahay? Ereyga alfawz afka Carbeed waa najaatun min marhuub wa taxsiilu marguub bay yidhahdaan. Waa waxaad ka cabsanaysay oo aad ka nabad gasho iyo waxaad raadcaynaysay, hunguraynaysay oo aad ku guulaysato ama aada hesho. Qofka bini aadamka ahi sidiisaba min fitrati waa jecel yahay inuu guulaysto iyo inuu muuqdo, laakiin waxaa isweydiinta leh, guusha dhabta ahi waa tee? Maxaa lagu qiyaasaa? Miqyaas ma leedahay wax lagu qiimeeyo ama miisaan ama miqyaas oo lagu garan karo qofku inuu guulaystay iyo inaanu guulaysanin? Maxay tahay? Alfawzu fi lxayaa baynu dhih. Noloshu waa intee? Maxaynu ka rumaysannay noloshu? Ma 60 70-kan sane ee halkan la joogaba, mise waa adduun iyo aakhiroo laysku daro? Waxyaabahaynu ku qiimeyn karno inuu qofku guulaystay iyo inaanu guulaysani maxaa ka mid ah? Ma maalba? Ma sulto iyo magac iyo maamuus iyo authority, power inuu helaba? Maxaa u ah sal ee aynu ku qiimeynaa inaynu idhaahno qofkani wuu guulaystay ama nolosha success buu ka gaadhay, liibaan buu gaadhay? Qiimeyntaasi sax noqon mayso ilaa aynu isla garanno alxayaa lafteeda, nolosha iyo hadafkeeda. Why we are living? Maxaynu u noollay? What is the purpose of life? Nolosha tan maxay tahay danta laga leeyay? Waxaynu u joognaa halkan maxay tahay? Rabbi subxaana wa tacaala Qur-aanka wuxuu inoogu tilmaamayaa miisaan dhaba oo aynu ku qiimaysanno fawska. Ilaahay wuxuu Qur-aanka ku leeyay: "Kullu nafsin daa'iqatu lmowt wainamaa tuwafawna ujuurakum yowma alqiyaamah, faman zuxzixa can innaari waudkhila aljannata faqad faaz, wama alxayaatu addunya ila mataacu lguruur." Ilaahay Qur-aanka wuxuu leeyahay naf waliba way geeriyoonaysaa. Noloshu tan la joogaa wax sii soconaya maaha. Mahmaa kaana ladayk min maalin wa sultatin wa nicmatin, waa tegaysaa baa la yidhi. Wax kastoo agtaada yaalla, nooc kastaba uu yahay, waad ka tegaysaa, waad geeriyoonaysaa baa lagu tilmaamay. Wa innamaa tuwafawna ujuurakum yowma alqiyaama, waxaa laydin dhammaystirayaa waxaa shaqaysateen baa Ilaahay leeyahy maalinta qiyaamaha. Adduunka haddii wax lagaa siiyo waa dhadhansiin, waa lagu dhadhansiiyey, wax weyn maaha. Laakiin wixii aad shaqaysatay cimrigaaga aad ku bixisay, insaanku ra'su maalihi waa sanawaadkuu nool yahay. Wixii aad shaqaysatay waxaa lagu oofinaya, lagu dhammaystirayaa aakhira baa Rabbi leeyahy subxaana wa tacaala, yowma alqiyaama. Sidaa awgeed waxaa lagu xidhayba miisaanku inuu labadan eray yahay: faman zuxzixa can innaar wa udkhila aljanna faqad faaz. Ninkii naarta laga dhufto ee naarta la weydaariyo ee janno la geliyaa, kaas baa guulaystay baa Ilahay yidhi subxaana wa tacaala. Guusha dhabtaa qofka gaadhay waa qofka kan. Markaas aayadda Ilaahay haddana wuxuu ku gebagabeeyey: wama alxayaatu addunyaa ilaa mataacu lguruur. Nolosha adduunna ma aha mid kadsani waxuu bidhbidhsado mooyaane. Yacni nolosha adduunyo waa mataac.
Laakiin yay mataacu tahay ee ilmaqruur ku la kadiyey, ku aan caqliga si fiican u isticmaalin baa tan naf mooda. Walidalik baa aayaddaa ku xigta fii suurati Ali Cimraan, aayadda 185aad, aayadda ku xigta Ilaahay wuxuu leeyahy: latublawunna fii amwaalikum waanfusikum walatasmacunna min aladiina uutuu lkitaaba min qablikum wamin aladiina ashrakuu adan kahiira wain tasbiruu watattaquu faina dalika min cazmi lumuur. Yani waxaa la tilmaamayaa alxayaat addunya macnaheeda rasmigii inuu yahay alibtilaa. Walidalika ayuha alikhwa, kow markaynu wax qiimeynayno waxaynu leenahay the whole life aan eegno, noloshoo dhan. Adduunku waa qeyb yaroo ka mida noloshaada. Maraaxil bay noloshaadu maraysaa. Maraad caloosha hooyadaa ku jirtay, maraad yareydoo soo koraysay, maraad geeriyootay, maraad xabaal ku jirto, mar lagu soo saaro lagu xisaabiyo, iyo the end halkay ku gebagaboobayso ah laba meeloodoo bini aadamka loo qaybinayo meesha aad ka tegayso. Ma jannaad aadaysaa mise naar baad aadaysaa? Waa inaynu fahnaa markaa noloshan aynu joogno maxay macno samaysaa. Qur-aanku wuxuu inoo sheegayaa noloshan inay tahay imtixaan, waa mowdicu ibtilaa. Wax kasta oo nolosha intaad joogto kugu soo baxaana waa su-aal jawaabteeda la sugayo waxaad ku qorto whatsoever. Haddaad caafimaad qabto waa su-aal, haddaad xanuunsanayso waa su-aal, haddaad xoola haysato waa su-aal, haddaad faqri ku jirto waa su-aal. Whatsoever, wax kasta oo nolosha kula kulma waa page nolosha ka mid ah, laakiin ah imtixaan xagga Rabbi ka yimi oo la eegaya waxaad kaga jawaabto. Mid walibana jawaab bay leedahay, mid walibana jawaab bay leedahay. Saa daraaddeed baa Ilaahay wuxuu ina leeyahy: tabaaraka aladii biyadihi almulku wa huwa calaa kuli shayin qadiir aladii khalaqa almowta walxayaata liyabluwakum ayukum axsanu camala. Waxaa laynoo tilmaamay geerida iyo nolosha iyo waxaan oo dhami macnaha quree looga dan leeyay inuu tahay liyabluwakum ayukum axsanu camala, in laydin tajribeeyo, laydin itixaamo. Weliba waa tajriba experiencekeedii Aadam lagu soo bilaabay. Aadam cid ka horeyso bini aadam uu ku daydaa ma jirin. Isaga tajribo gaaraa la siiyo, inta janno la geeyaa la yidhi geedka ha cunin, waayo isagu cid hore oo uu ka tajribo qaataa ma jirin. Innagase Ilaahay Qur-aanka taariikhdii reer Nebi Aadam oo dhan buu inooga warramay, tajaarib alinsaaniya kullaha, macmal waa lab bini aadamka taariikhdiisu waa labkii insaanka, qof walba wixii uu la kulmay ama wixii uu nolosha soo maray. Ilahay markaa wuxuu ina leeyahy subxaana wa tacaala: war adduunku inaa jacalnaa maa cala alardi ziinatan laha, dhulka waxa kor saaran oo dhan waa qurxun baan dhulka uga dhigay baa Ilaahay leeyahy. Oo maxaa looga dhigay? Linabluwahum ayuhum axsanu camala, inaan dadka itixaamo kooda camal fiican baa Ilaahay leeyahy subxaana wa tacaala. Idan ayuha alikhwa, Qur-aan aada u tiro badan baynu akhri karaynaa hada almowduucun ka warramaya. Afaxasibtum anamaa khalaqnaakum cabatha waanakum ilayna laa turjacuun ayaxsabu alinsaanu an yutraka suda. Bini aadamku ma in sidiisan lagu daynayaa buu u malaynayaa baa Ilahay yidhi subxaana wa tacaala. Intuu iska noolaado bes aan jawaab dambe, su-aal dambe ka dambaynayn miyuu filayaabaa Rabbi leeyahy subxaana wa tacaala? Maya weeyaan. Idan kow ugu horreyn waxaan leenahay nolosha tanaynu joogno dhammaanteedba halka waxaynu u joognaa waxa weeyaan waa in layna itixaamo. Maxaa laynagu itixaamaya? Bitakaaliif, wixii layna faray. Wamaa khalaqtu ljina walinsa ilaa liyacbuduun. Cibaadadu waa takliif, waa wixii lagugu itixaamayay. Kaa samee, kaa ha samaynin, sidaa Rabbigaa u caabud, sidaa ha u caabudin, waxaa cun, waxaa waa kaa mamnuuc. Waa takaaliif. Takaaliiftu waa shay kulfa ku jirto, waa shay imtixaan oo lagugu eegayo jawaabta aad ka bixinaysaa wuxuu tahay. Marka Ilaahay wuxuu leeyahy nolosha gebigeedba waxaan idin keenay in laydin imtixaamo. The purpose of life waa intaa. Waxa lagugu imtixaamayaana waa maxay ee ugu horeeya? Waa takaaliif ilxayaa, waa cibaada ugu horeysa. Waayo insaanku bifitratihi bay yidhaahdaan ayuu caabidiyey, laakiin waxaa lagugu itixaamayaa liman tuwajih alcibaadata ilayh, Cibaadada ayaad ula imanaysaa. Insaanku bifitrati, waa kii taarikhyahankii Griiga Plutarch muxuu lahaa? Wuxuu leeyahy, taariikhda bini aadamka intii la qodee la baadhay lama haya buu leeyahy. Waa la helay magaalo aan dugsiyo iskuulla lahayn, waa la hayaa magaalo aan qusuur lahayn, waa la hayaa magaalo aan xusuun iyo meel ciidanku ku gabado lahayn, laakiin taarikhda lama haya buu leeyahy magaalo aan macbad lahayn fi taarikh alinsaaniya. Insaanka markaa waxay dhahaan waa min tabcihi ayay tahay maxay inuu wax caabudo. Ilaahayna Qur-aanka wuxuu ku tilmaamayaa dadka badh: afarayta man ittakhada ilaahahu hawaah. Maaragta, ka waran baa Rabbi leeyahy kuwan ilaahooda ka dhigtay waxay caabudayaan waxay naftoodu doonto, naftiisa waxa ay doontee kastuu ka dhigtay. Ayuha alikhwa, markaa waxaynu leenahay noloshanaynu joogno iyadu guul kale ma leh. Noloshanaynu joogno waa imtixaan. Imtixaankaasna jawaabtiisa rasmiga ah adduunka bacdan minha in lagu horumariyo waa laga yaabaa, nooc min alciqaabaat inay kugu dhacaan waa suurtagal, nooc min annicma inaad hesho waa suurtagal, laakiin waa a bit of it, ma aha jawaabtii rasmigayd. Wainamaa tuwafawna baa la yidhi ujuurakum yowma alqiyaama. Waxbaa lagaa siiyey dunida intaad joogtay, positive iyo negative kuu doonaba ha ahaado, laakiin iyadoo rasmiya waxaad jawaabta helaysaa baa la yidhi maxay? Yowma alqiyaama. Walidalik miqyaasku waxaynu leenahay guusha rasmiga ahi ma aha hebel baa lacag helay, ma aha hebel baa caruur badan dhalay, ma aha hebel baa madaxweyne iyo magac iyo maamuus helay. Waxaasoo dhan maaha. Xabaasha markaad tagta cidi ku weydiin mayso: waar dunidii maxaad kaga timi? Maxaa xoolo jiray? Maxaad dad iyo caruur ka timi? Maxaad magac iyo maamuus ka timi? Waxaa lagu weydiinayaa as'ilo maalintii dhabarka Aadamaad ku jirtay lagu weydiiya. Alastu birabbikum baa maalintaa Ilaahay ku yidhi. Halkan markaad tagtana faman rabbuk baa lagu weydiinaya. Huwiyada, identity, duni cusub baa timi, tii hore waad ka timi. Identity cardkaaga lagaa rabaa inaad dhiibato. Identitygaagu waa saddexdan su-aalood waxaad kaga jawaabto: man rabbuk, wamaa nabiyuk, wamaa diinuk ayaa huwiya ku ah, kaas baa ku ah ID-gaaga rasmiga ah. Jawaabtaad ka bixiso ayuunbaad wixii ka dambeeyana ku meel maraysa. Saa daraaddeed baa Ilahay wuxuu leeyay subxaana wa tacaala: qad aflaxa man zakaaha. Waxaa guulaystay, liibaanay, man zakaaha, naftan qofka tahira, qofka nadiifiya ee xumaha ka nadiifiya. Waman yutic illaaha warasuulahu faqad faaza fawzan cadiima. Alle iyo rasuulkiisa ciddii raacda ayaa guulaysatay, guul weyn baa Rabbi leeyahy subxaana wa tacaala. Bini aadamku markuu joogo waxaa laga yaabaa mawaasiintaa ka gedisan in dad badan ay haystaan. Qur-aankana Ilaahay inoogu tilmaamo. Rabbi Qur-aanka wuxuu kaga waramayaa nin Qaaruun la odhan jiray oo maalqabeen ahaa, aada u xoolo badnaa. Qur-aanku inooma sheegin xoolihiisii, ee wuxuu sheegay furayaasha qasnadihiisa inaan koox bini aadami qaadi karin. Maaha qasnada waxa ku jira, waa furayaasheeda baa la leeyahay, cusba min annaas baan qaadi karin. Waxaa la yidhi maalin buu soo baxay dadka isagoo ziinadiisii iyo wixiisii dhoolato samaynaya, macrad uu ku soo bandhigayo maalkiisii iyo wuxuu haystuu sameeyey. Basharkii markay arkeen, Ilaahay wuxuu yihi: qaala aladiina yuriiduuna alxayaata addunya. Wasfiga kuwan la siiyey waa wasfi qura, waa sifo qura. Qaala aladiina yuriiduuna alxayaata addunya, kuwii nolosha adduun doonayay waxay yidhaahdeen baa Ilaahay yidhi: yaa layta lana mithla maa uutiya Qaaruunu inahu laduu xadin cadiim. Yaa layt, laytani, alla jeclaan lahaaya bay leeyihiin inaanu helno waxa Qaaruun la siiyey oo kale. Waxaa ninkani dhaqaale iyo macradkan uu soo bandhigay ee uu ku soo bandhigay dhaqaalihiisii iyo wixii uu haystay iyo ziinadiisii jeclaan lahaayeen bay leeyihiin, waxaanoo kale anan inaanu helno. Innahu laduu xadin cadiim bay dhahen, kani waa mid nasiib weyn, adduunka wuxuu ka soo gaadhay nasiib buu aada u weyn. Kuwaasi waa group bini aadamka ka mid ah oo waxay wax ku qiimeynayaan uu yahay how many dollars you have, jeebkaaga maxaa ku jira, dabaqadeebaad bulshada kaga jirtaa, bilyaneero mise milyaneero mise.
Mise masaakiinta? Dabaqaadka la sheegayo o dham waxa weeyaan jeebkaaga maxaa ku jira. Adiga laf ahaan qiimayn ma lihid, laakiin waxaad qiimo ku leedahay maadadaad haysataa inta ay leeg tahay. Hadday badan tahay, group baad ka tirsan tahay; hadday yar tahay, group baad ka tirsan tahay. Walidaalik baa kooxdani Ilaahay wuxuu ku tilmaamay waa kuwa adduunka doonaya. Qaala aladiina yuriiduun alxayaata addunya. Group kale Ilaahay tilmaamay. Group kale waa maxaa sifada Ilaahay siiyey uu yahay? Waxaa lagu tilmaamay inay indheergarad yihiin, aqoon-yahan yihiin. Ilahay wuxuu leeyahay: wa qaala aladiina uutuu lcilm. Kuwii hore cilmi laguma sifayna, waxa lagu sifeeyey adduun jacayl. Qolada tan Ilaahay wuxuu leeyahay: wa qaala aladiina uutuu lcilm. Kuwii aqoonta la siiyey iyagu waxay leeyihiin: waylakum thawaabu ullahi khayru liman aamana wacamila saalixa walaa yulaqaaha ila asaabiruun. Waryaa, hoog baa idin sugnaaday bay leeyihiin. Thawaabu ullahi khayru liman aaman, Ilaahay thawaabkiisa iyo jannadiisa iyo abaalmarkiisa ayaa ka khayr badan, laakiin ayuu u khayr badan yahay? Liman aamana wacamila saalixa, ciddii iimaan iyo camal saalixa hesha. Walaa yulaqaaha ila saabiruun. Inahu laduu xadan cadiim bay kuwii hore yidhaahdeen. Qoladanina waxay leeyihiin waxaan si aanu sheegayno lama kulmaan dad nolosha sabra mooyaane, dad nolosha adkaysi u leh oo mabaadi'diiyo waxay rumaysay inuu adkaysta mooyaane. Idan basharka Ilaahay wuxuu tilmaamay adduunka jooga laba nadro ama laba aragtiyood inay kala leeyihiin. Qole adduunyadu la qiimo weyn tahay. Qolada adduunyadu la qiimo weyntahay waxay wax ku qiimeynayeen markaa inta uu haysto. Waa ninkii hebel ahaa, way u gasho, waa guulaystay baa la leeyahay. Muxuu ku guulaystay? Xaaran iyo xalaal waxay doontaba ha noqotee, kuus lacag u helay. Mar hadduu kuus lacaga helay, waxa weeyaan waa qof guulaystay cindahum. Ninkii madaxweynuu noqday, wallaahi wuxuu wadaba siyaasaddii waa ku guulaystayo, president, madaxweynenimuu gaadhay. Waxay u arkaan qof guulaystay. Nadrada sharcigaa marka la eego waa qof su-aasha badsaday. Marka naftaada qura aakhire lagu weydiiyo iyo ummad meel joogta marka lagu weydiiyo war maxaad u qabatay, waa laba su-aaloodoo kala tiro badan. Waxaad kororhsatay haddaad ku guulaysato nin raga noqotid, imaamka caadilka waxaa la yidhi aakhiro marka dadku meeluu hadhsadaba aan lahaynin, carshuraxmaan buu hadhsanayaa, laakiin waa qaliilun maahum, inta ku guulaysataa waa in yar, tajribada adag inta gasha ee guulaysataa. Walidalik bini aadamku adduunka arkaya, qaala aladiina yuriiduuna alxayaata addunya baa ilaha yidhi, miisaanku wax ku qiimeynaya dham waa intan. Marka hadafkaa si kasta uu ku gaadho wuu samaynaya, kursiga siyaasigaa si kasta uu ku helo wuu samaynaya, lacagta si kasta uu kusoo helo wuu samaynaya, waayo iyadaa hadaf u ah, iyadaa goolka ah uu noloshaba ka leeyahay, iyaduu cimrigiisa dhaafsanaya. Kuwo kalena waxaa la yidhi aqoon baa la siiyey, waxay u arkaan Ilaahay wuxuu bixiye khayrka ah inuu ka fadli badan yahay waxaan oo dhan. Nabigu calayhi salaatu wasalaam qadaayaadkan si uu saxaabada ugu sharxo, xadiidkan xalay tilmaamaya saxiixinka ku yaala, nin baa soo maray, dabeetana wuxuu yidhi: war ninkan ka warrama, maa ra'yuka fi hada? Nin la fadhiyu yidhi: ninkaas ka warram. Wuxuu yidhi: waa rajul min ashraafi innaas, ninkani waa odayada magaaladu ka tirsan yihi, duqeyda. Hada wallahi xariyun in khataba an yunkax, waa nin mudan buu yidhi haddii uu gabadh ku weydiisto in gabadh la siiyo, haddii uu erge kuugu yimaadana waa nin ergadiisa la aqbalo, waa waayeel. Riwaayadka Bukhaarina waxay tilmaameen waa in qaala yusmac, hadduu hadlana golahu ka hadlayana waa nin la dhegeysto aan laga dareerin. Nabigu iska aamusay calayhi salaatu wasalaam, waxba kuma darin. Mid kalaa soo maro, wuxuu ku yidhi: balkana ka warran, maa ra'yuka fi hada? Saxaabiga la fadhuu yidhi: balkana hadda ka warran. Waxay idhahdeen: kani waa rajul min fuqaraa'i almuslimiin, hada xariyun in khataba an laa yunkax, wain shafaca an laa yushafac, wain qaala an laa yusmac. Ninkani bay idhahdeen dee waa miskiin aan waxba haysan, haddii uu gabadh ku weydiistana cidina gabadh siin mayso, haddii uu erge kuugu yimaadana cidna ergadiisa aqbali mayso, haddii uu hadlana warkiisa cidi u dhegtaagi mayso, dhegaysan mayso. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku yidhi, isagoo raba miisaanka bini aadamka lagu qiimeeyo noloshooda inuu baro, hada khayrun min mil'i alardi mithli hada buu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Mithla hada, kan aad idinku waxba agtiina ka ahayn Alle agtiisa wuxuu kaga fadli badan yahay dhulkan muggi. Dhulka basharka qaadaa waa imse? Waa un wax Ilaahay garanayo, waa balaayiin min annaas. Dhulkan muggii oo nooca kana buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, idinka idinla weyni waxaa isku dhaama ninkan qurhee keliya. Sidaa ogeed buu nebigu wuxuu lahaa: ruba ashcatha madfuucin bilabwaabi low aqsama cala Allahi la abara. Ilahay wuxuu inoo sheegayaa marka subxaanahu wa tacaala bini aadamka min tabcihi inay tahay adduun jacaylka, waayo waa meesha laysku itixaamaya. Haddii lagu keeno adigoon adduunba rabin, haddana lagu yidhaha waa lagugu itixaamaya, dee maadaa rabayba, maxaa lagugu itixaamay? Waxaa lagugu abuuray qadiyadda in adduunka aad jeceshahay, waa min tabci alinsaan. Laakiin waxaa loogu talagalay inaad caqliga isticmaasho, aad controli kartid, oad ku controlsho maxaa saxa, maxaa qalada. Ee waan jeclay uun, zuyina linnaasi xubu shahwaat. Walidalik baa Ilahay wuxuu leeyahay: ina haaulaa'i yuxibuuna alcaajila wayadaruuna waraa'ahum yowman thaqiila. Bini aadamka kuwani baa Ilaahay yidhi tan degdegta badan lay jecel yihiin. Sideedaba bini aadamku hadaad qof tidhaahdo 500 oo iminkaabaad qaadanaysaa mise sanadku markuu dhammaado 1000 ah, 2000 oo ah, waa shanta hadda isii buu leeyahay, sanadkaa garanmaayo. Insaanku sidiisaba waa mustacjil, ta horuu jecel yahay. Ilaahay wuxuu yidhi tan degdegtaa baa jeceshiin, waxaase ilowdeen baa Ilaahay leeyahay maalin culus. Kala bal tuxibuuna alcaajila watadaruuna alaakhira. Idan ayuha alikhwa, noloshan adduunka aynu isku wada haysanno ee waxaan colaad bini aadamka dhexdiisa taagani in badanoo ka midi waa qadaaya dunawiya, ee dille, ee dhacle, ee booble, ee gumaysi leh, ee xaasidnimo leh, ee hagardaamo leh. Mashaakilkan bini aadamka intiisa badan dhex yaalla waa qadiya adduun. Ilaahayna wuxuu leeyay: wama alxayaatu dunya ilaa mataacu lguruur. Noloshani wax kalaba ma ahee, waxay bidhbidh u tahay wax uu ku mataacsado kii kadsanaa baa Ilaahay leeyahy subxaana wa tacaala. Ilaahayna wuxuuna yidhi: yaa ayuha annaas ina wacd Allahi xaq falaa tagurannakum alxayaatu addunya walaa yagurannakum billahi algaruur. War reer Nebi Aadamow, war Ilaahay wuxuu ku yaboohayaa waa dhab baa Rabbi yidhi subxaana wa tacaala. Ee falaa tagurannakum alxayaatu addunya, nolosha adduunyaya idin kadinin, walaa yagurannakum billahi algaruur. Ayuha alaxiba, adduunku intuu aakhire ka yihi haddaad wakhti ahaan u eegto, Qur-aanku wuxuu tilmaamayaa dadku aakhire markay yimaadaan in su-aasha la weydiin doono. Aakhire marka la isugu yimaado waxaa la isweydiinayaa: kam labistum fi lardi cadada siniin? War dunidii imse sannadood baad soo joogteen? Laakiin wixii aad joogtoo dhami markan way kula yaraanayaan. Qaaluu labithnaa yowman aw bacda yowm, maalin ama maalin barhkeed baanu joognay bay leeyihiin. Fas'al ilcaadiin, bal kuwii wax tirinayay hala weydiiyo, annagu wixii aanu soo joognay ama maalin bay hayd ama maalin barhkeed. Ilahay wuxuu ugu jawaabayaa: qaala in labistum ilaa qaliila low annakum kuntum taclamuun. Horta wax yar baa joogteen baa la yidhi, haddaa wax kala garanaysaan, wax badan may ahayn. Marka aakhira iyo waxaan dambeeya loo eego, wax yar bay ahayd meesha wixii aad soo joogteen baa Ilaahay leeyahy. Qur-aanku wuxuu ka warramayaa guulaha bini aadamku uu dunida jecel yahay ayaa Ilaahay sukaan dhinac dhigay iyo guusha aakhiro. Iyadoo mu'miniinta lala hadlayaa Ilaahay wuxuu leeyahay: yaa ayuha aladiina aamanuu hal adullukum calaa tijaaratin tunjiikum min cadaabin aliim tu'minuuna billahi warasuulih watujaahiduuna fi sabiili illahi biamwaalikum waanfusikum dalikum khayru lakum in kuntum taclamuun. War kuwa iimaanka laga helayo, tijaaro iyo baac mushtar aa guulaysanaysaan oo cadaabka idinka badbaadinaysaan ma idin tusiyaabaa Rabbi yidhi subxaana wa tacaala. Markii laynoo sheegay inaynu Ilaahay rumayno oo rasuulkiisa rumayno oo diintiisa difaacano, u diriro oo naf iyo maalba u bixinno, ayaa Ilaahay wuxuu inoo sheegayaa abaal markaynu markaa helaynaa wuxuu yahay.
Abaalmarkii Ilaahay wuxuu ka dhigay yakfir lakum dunuubakum wayudkhilkum jannaatin tajri min taxtiha alanhaaru wamasaakina dayibatan fi jannaati cadn. Ilaahay dembigiinuu dhaafayaa baa la yidhi, waa marka koowaad. Waa marka labaadee jannooyin hoostooda webiyaal dareerayaan baa laydin geyn, iyo dhul masaakiin guryo wanaagsan baa Rabbi yidhi subxaana wa tacaala oo jannooyinka nagaadigaa ku yaala. Intaa markii Ilaahay sifeeyey ayuu wuxuu yidhi dalika alfawzu alcadiim. Dalik waa ismu ishaara lilbaciid lagu tilmaamo, kaas baa la yidhi. Yani waxaa la tilmaamayaa shaygan lagu sheegayaa qiimaha uu leeyahay intuu leegyahay. Ilahay wuxuu yidhi war kaa aan idiin sheegay waa guushii weyneyd, guusha cadiimka ah weeyaan. Markii intaa fawska cadiimkaa lagu sheegaa, waxaa muuminiinta kaloo loo sheegay wa ukhraa tuxibuunaha nasrun min Allahi wa fatxun qariib. Mid kaloo aad jeceshihiinna waa laydin siin, oo ah inaad dunida guulaysataan, cadowgiin iyo waxayna ka guulaysataan, dhul furataan. Kuwaana dadka muuminiintana u bishaaray baa layidhi. Kuwa kan laguma darin wadalika alfawz alcadiim. Inta aakhire unbaa lagu sifeeyey maxay? Dalika alfawz alcadiim. Tan kale waxaa la yidhi ukhraa tuxibuunaha, mid kaloo ay idinku jeceshihiin, inaad dunida cadowga ka guulaysataan iyo inaad meel furataan iyo waa waxoogaa yaroo kale ay idinku jeceshihiin oo laydinku daray baa la yidhi. Laakiin asalka fawska cadiimka ahi waa maxay? Waa ka aakhiro. Qur-aanku wuxuu kaloo ka warramayaa dad mu'miniina oo iyagu nasrigan adduunkee la tilmaamo iyo dhul la furtiyo waxaa may heline, waa la laayey. Weliba si caadiya looma diline, torture bay ku dhinteen. Weliba torturkaa ah ka ugu xun, waa la gubay iyagoo nool. Wa fii suurati alburuuj Ilaahay wuxuu ka waramayaa qutila asxaabu alukhduud annaari daati alwaquud id hum calayha qucuud wahum calaa maa yafcaluuna bilmu'miniina shuhuud. Duul mu'miniina oo niman gaali ay ka xog bateen oo laynayaan. Xadiidkii nebiguna calayhi salaatu wasalaam wuxuu sharxayey ee Muslimka ku yaalay nin boqor oo dadka Rabbi u sheegto oo meesha joogay in wadaad sixiroole uu watay gaboobay, dabeetana uu yidhi war wiil yaroo aqoon-yahan maskax fiican ii keeno aan cilmigan sixirka baro. Wiil yar baa la keenay. Wiilkii yaraa oo sixiroolaa wuxu dhiga ayuu yarku wuxuu sii maraa nin iska cibaadaysto wadaadoo meel sawmaco gaara iska jooga. Wadaadkiibaa isna u yeedhay oo uu la yaro fadhiistaa. Labada madrasadoodba yarku u dhigtaa, tan gaalkana wuu soo dhigtaa, tan wadaadkana wuu sii dhigtaa. Waxaa raad badan ku samaysay tii wadaadka kan. Markii dambena wuxuu tijaabiyey, Ilaahay wuxuu weydiistay labada nin malka saxa ah. Bahal baa dhulkii yimid, dadku ka cabsadeen, dhagax buu qaatay. Ilaahayow, hadduu wadaadka arrinkiisu ka saxsan yahay buu yidhi, ninkaa kale wuxuu sheegayo dhagaxa ku dil. Bahalkii baa dhintay, dhagaxaa la ku dilay. Wiilkii yaraa warkiisii baa faafay. Boqorka nin xaashidiisii ka mid ah, wasaradiisii iyo dadkii ag joogaya ayaa indhabeelay. Dabeetana waxaa la yidhi wiil yaroo ducadiisu baanay dhulka u dhicin baa magaalada joogo, hadduu kuu duceeyo indhaha kuu baxaya. Ninkii hadiyaduu soo qaado wuu keenay, wuxuu yidhi waxaan rabaa inaad indhaha ii bixiso. Wuxuu yidhi anigu indhaha ma bixiyo, laakiin haddaad rabto Ilaahay baad rumayn, anna Ilaahay baan kuu baryi. Sidii buu yeelay. Ilaahay buu rumeeyey, isna Ilaahay buu u baryey, Ilaahay baa indhihii u fiiqa, waa u baxeen. Wiilkii yaraa warkiisii baa sii faafay. Calaa kullin akhiiran waxay gaadhay ninkii markuu boqorkiisii iyo meeshiisii ku noqday buu yidhi yaa indhaha kuu bixiyo? Rabbigay buu yidhi. Wahal laka rabbun hayri buu yidhi, oo mid aan aniga ahaynoo rabbigoo kalaad rumaysan tahay. Warku halkaasu isla joogo. Bini aadamku markuu kibro meel daran buu gaadhaa. Ma cid aan aniga ahayn oo kaloo rabbiyaad rumaysantay? Hayo, anigiyo adigaba Allah inoo rabbiya buu yidhi. Waa la toorjargareeyey. Wiilkii yaraa buu sheegay. Wiilkii baa la toorjargareeyey. Wadaadkii buu sheegay. Wadaadkan baa waxba ka dambeeyaa la yidhi, isaga horta ha laga takhaluso. Wadaadkii waa la dilay. Sidii kolba mid loo dilay, wiilkii yaraa akhirkii isna waa la dilay. Qisada waxaan uga socdaa tafsiilkeeda kale ma rabo. Magaaladuu amray in godod laga qodo.
Godadkii baa la qoday. Dabeetana wuxuu yihi dab ku shida, waa lagu shiday. Madaxdii baa kuraasa loo dhigo, waa soo fadhiisteen. Waa dadkan dadka torturekiisa dad ku raaxaystaa jira. Marka ninkan inuu wax cadaabayo qura, wax dilayo qura maaha, ee waa usoo daawasho tegey. Romanskii iyo idinkii arki jiray in bini aadam iyo libaax inta laysku daro magaalo dhami daawato. Dadkii baa la gubay, xabad xabad loogu guray. Qof dumara oo ilmo yar sida taas soo taagtay. Dadkii way diideen inay rabbigood ka noqdaan, si baana lagu gubay. Ilmaheedii yaraabay u naxday. Ilaahay baa ilmaheedii yaraa ka hadliyo, wuxuu ku yidhi: "Hooyay, xaq baad ku taagantahay, sabir." Dabeetana islaantiina waa adkaysatay, waa lagu wada guray, waa gubteen. Ilaahay duulkaasuu inooga waramaya: ina aladiina fatanuu lmu'miniina waalmu'minaat huma lam yatuubuu falahum cadaabu jahannama walahum cadaabu alxariiq. Kuwii cadaabay baa la yidhi, fitneeyey dadka muuminiinta ee aan ka toobad keenin. Ilaahay naxariistiisa u fiirso, kuwa waxaa sameeyu weli toobad u ogolyahy ee aan ka toobad keenin baa Ilaahay yidhi subxaanah wa tacaala, waxay iyaguna leeyihiin cadaab waxguba. Kuwii dadka gubay iyana aakhira waa la gubi baa la yidhi. Kuwii la gubay xaalkoodu waa maxay? Ina aladiina aamanuu wacamiluu asaalixaat, kuwii iimaanka laga helaya camalka suuban baa Ilaahay yidhi, lahum jannaatun tajri min taxtiha alanhaaru dalika alfawzu lkabiir baa Ilahay yidhi. Kuwanina waxay leeyihiin beero ama jannooyin hoostooda webiyaal dareerayaan, dalika alfawzu alkabiir. Qur'aanku masaladaynu ka warramaynaa alfawz bay ahayd. Masaladani qur-aanka kelimatulfaws iyo mushtaqaadkeedu 31 meelood bay qur-aanka kaga soo aroortay. 16 ka mid ah waa dalika alfawz oo sifa raacsiisan tahay, afar ka midina waa alfaa'izuun, dhowr ka midina waa afcaal. Inta ugu badani akhiray ka warramaysa. Ilaahi subxaana wa tacaala wuxuu tilmaamay kuwii dunida intay dagaalameen, jihaatameen, guulaysteen, ciddii ay ishayeen Ilaahay uga gargaaray. Waxaa la yidhi jannooyin baa leedihin, adduunkana waxoogaa ay jeceshiin oo kalea laydin siiyey. Wixii ay aakhiro lahaayeenna waxaa lagu sheegay dalika alfawz alcadiim, kaasaa ah guusha rasmigaee weyn baa Ilaahay yidhi. Kuwan la gubayna Ilahay wuxuu ku tilmaamay inay guulaysteen iyana. Binadarina waaba la gubay, innagu markaynu eegno waa dad la gubay oo laga xoog batay oo la ciilay, laakiin Ilahay wuxuu leey way guulaysteen. Waxaana lagu tilmaamay guushoodii dalika alfawz alkabiir. Qolana cadiim baa lagu sifeeyey fawskoodii, qolana waxa lagu sifeeyey maxay? Alfawz alkabiir. Waa meesha quray qur-aankana kaga soo aroortay. Ayuha alaxiba, marka waxaynu u baahanay aragtida ah war maxaa sharcigu guulu yaqaanaa inaynu fahmno. Walidalik baa nabiga calayhi salaatu wasalaam axaadiista saxiixiisa ay tilmaamayso, Anas ibnu Malik baa wuxuu leeyahay niman baa nebiga u yimi qabaa'il carbeed, dabeetana waxay yidhahdeen waxaan rabnaa inaad nagu darto dad qur-aanka iyo sunnada noo dhiga. Nabigu calayhi salaatu wasalaam 70 nin oo saxaabadiisii masaajidka joogi jirtay ayuu ku daray oo alquraa la odhan jiray. Niman bay ahaayeen baa la yidhaahdaa habeenkiina qur-aanka daraaseeya, maalintiina masaajidka biyaha usoo dhaamiya oo intay dabadda u baxaan xaabo keena oo gada oo dadkan ahlu sufee masaajidka jooga wax siiya. Maalintiina dadka foqorada iyo masaakiinta ay caawiyaan iyo dadka weysaysanaya waxay u baahan yihiin. Habeenkiina qur-aankay daraaseen. Waa niman cibaado u baxay. Anas ibnu Maalik wuxuu leeyahay abtigay baa ku jiray buu leeyahay, Xaraam la yidhaahdo. Nimankaas uu nebigu diray, qoladii carbeed way khiyaamaysay. Nebi Maxamed baa la khiyaameynaya. 70 raggiisii ka mid a la laayay, laba nin meelahaasoo neef baxsadiyo wax ku maqnaabaa ka nabadgalay, wixii kaloo dhan waa la laayay. Nimankan intaan la layn markaa markii la khiyaameynayey, nimankii yidhi waanu islaamaynaa, dad diintana baraanu rabnaa, ninkii uu odayga ahaabaa waraaq loogu dhiibay. Waraaqdii uu sido Xaraam ibnu Milxaan ayuu is yidhi ninkii madaxdaa u dhiib. Kii madaxdaana wuxuu yihi markuu ninkani meesha soo fadhiisto xagga dambe midow ka maro, waranka geli.
Ergadana lama laayo. Laakiin intay xagga dambe ka mareenba markuu waraaqdii u dhiibay ayay waran geliyeen. Saxaabigii baa dhawaaqay, waranka la geliyey. Muxuu ku dhawaaqayaa? Wuxuu leeyahay ereyga sunnada ku soo arooray oo xadiidku Bukhaari iyo Muslimba uu ku yaalla, "Fuztu warabbi alkacba," buu yidhi, waan guulaystay Allaan ku dhaartay buu leeyahay. Bimanduurina nin erga ahaa iyo miskiin oo la khiyaameeyey oo weliba aan loo badheedhine qadri lagu dilayo, inuu yidhaahdo tollaay waa lay dhacay ama waa lay khiyaameeyey ama waa lay mantaqa caadiga ee bini aadamka caadiga filaya. Laakiin tarbiyadii Nebi Maxamed uu dadkan siiyey waxay sheegaysaa ninka kani inuu leeyahay "Fuztu warabbi alkacba", Rabbiga Kacbadan ku dhaartay waan guulaystay buu leeyahay. Waayo wuxuu u arkayaa hadafkiisii xaqiiqiga ahay inuu gaadhay walow la dilay, oo ah inuu janno galaba hadaf u ahayd, kiina inuu helay buu u arkaya. Ayuha alikhwa, Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu saxaabada markaa ku rabeeyey mafaahiimtu inay isbeddesho. Innaga waxaad moodaa mafaahiimteennoo dhami waxay ku qiimaysan tahay maxaa iga soo gelaya. Yani mafaahiimteennu waxay ku qiimaysan tahay maxay lacag, maxaan helayaa. Waxaa laga yaabaa ninka masaajidka laba casho yaro xaadxaadhaa inuu idhahdo dee maalmahanba waan xaadhaya, miyaan aniga mushaarka laga qoraynin? Waayo wuxuu rajaynayey inuu dunida ku qaato wuxuu doonayey. Qof kasta oo weliba dee dadkan westernka la noolina iyaga maskaxdii ku saabsanayd tatawuc malaayada halkan way waa uun shaqadu qabanayo inuu soo ego teebaa lacag badan uun mooyaane. Wadaadka qur-aanka dhigaya hadduu is idhahdo war malaa sabtida inaad warehouseka qabataaba ka lacag badan uu iskaga tegaya, waayo wuxuu qiimeynaya saacadda waxa soo gelaysa. Haddii miisaanku uu noocaa noqdo, uma jeeda inaan culamadiina maago, laakiin mawaasiintu hadday noqoto maxaan helayaa adduunka. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam baycat alcaqaba athaaniya markay u yimaadeen xajka saxaaba ugu timi oo islaamay oo noqday oo mar labaad soo noqday, ayay nebiga waxay u soo bandhigeen inuu soo hijroodo. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi, war waxaa naftiina iyo maalkiina iyo caruurtiinaba ka dhicisaan ma iga dhicinaysaan? Dee anuu mabaadi' baan wataa, waa mushkilad baa la kulmi doontaan, laakiin ma tihiin dad sidaa igu qaadanaya, sidaa ma ku aqbalaysaan inaan idinku imaado? Dadkii nebiga calayhi salaatu wasalaam ansaartii la hadlaysaa wada hadashay, nin ka midaba wuxuu yihi, waryaadheen, war ballanka ha gelina, iska hubiya. War haddaa hadhow ka bixi doontaan ballanka marka Carab oo dhami dhan idinka soo wada jeesata idinla dagaalanto, war imikaa fusxa haysataan oo aan cidina idin qasbine, ballanka ha isku gelina. Haddii kalese waxay yidhahdeen inan yar baa tee ka banne, saasaanu heshiiskugula gallay bay yidhahdeen nebiga calayhi salaatu wasalaam. Ee famaa lana, maxaanu anana leenahay? Mantaqa maadigii muxuu odhan lahaa? Wuxuu odhan lahaa dee dowlad baan dhisaya, waa kaase wasiiradaa leedin dee hadaynu guulaysano. Ama inuu yidhaahdo dee aniga dabadaybaa madaxda noqonaysaan, meeshiina caasimadii baa yeelanaysaan, aniga dabadaybaa madaxda noqonaysaan. Haddii kale waxay isweydiin le maxay dee u dhimanayaan, naf iyo maalba maxay u bixinayaan? Wuxuu Nabi Maxamed ku yidhi calayhi salaatu wasalaam, lakum aljanna. Ma odhanin boos baan idin siinayaa, xoolaa helaysaan, wax adduunaba kalama hadal. Waxaasoo dhan markaa samaysaane naf iyo maalba ii hurtaan ay difaacdaan ee diintani guulaysato, lakum aljanna buu nabigu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Waxaan idinkula heshiinaya waxa weeyaan in Rabbi idinkana janno idin siiyo. Yacni saxaabada tan mafaahiimtoodu Nebi Maxamed bedelay calayhi salaatu wasalaam. Waxay guusha u arkayeen baa isbedelay, waxay hadafkay nolosha ka lahayeen baa isbedelay. Hadduu hadafkaad nolosha ka leedahay yahay caruur dhal, xoogaa lacaga xooji, that's it, intaasu ku dhan yihi. Haddaad nolosha hadaf ka fog ka leedahayna, Ahdaafta sokoo dhan waxaad ku qiimeynaysaa maxay ka goynayaan hadafkii sare. Waad shaqaysan, laakiin waxaad isweydiin, shaqadani aakhire maxay ka goynaysaa? Ma xalaalba, ma xaaraanba? Salaad maxay ka goynaysaa? Ma salaaday kuu diidaysaa mise? Laakiin marka aan aakhiradu fekerkeedu badnayn, la odhanayaa, sheekh, dee shaqaan soo helo, ninkiina wuu diiday inaan salaadihii tukada, maxaa la yeelaa? Marka miisaanku waxa weeyaan mushaharka iyo salaada kee laga tagaa. Hadday labadaasi kuu siman yihiin, still waa durugsantay. Nabi Maxamed saxaabada wuxuu weydiinaya inay naf waayaan oo xoola waayaan oo u dhintaan oo difaacaan. Lamana odhan madax baa noqonaysaan, xoolaa laydin siinaya, dowladnimaa helaysaan, wax kale looma sheegin. Lakum uljanna buu nebigu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Idan miisaanka qofka muslimka ahi adduunka maxaan helayaa maaha, waxa weeyaan aakhira maxaan helayaa. Adduunku waa secondary, maaha primarygiisii, maaha shay goalkii koowaad ee uu fakerayay maaha. Wuxuu adduunka haystoo dhan wuxuu rabaa inuu ku gaadho jannada uu raadinaya, aakhirada uu raadinaya. Hadday lacag tahay, inuu iyada ku janno galo. Hadday caqli iyo xoog iyo cilmi tahay, inuu isaga jannada ku galaa buu doonaya. Idan qofka muslimkii waxaan adduunka yaaloo dhan wuxuu arkaa inay wasiilo u noqoto, laakiin hadafka uu rabo inuu xaqiijiyaa waa maxay? Waa inuu janno galo. Ilahay saa daraaddeed buu Qur-aanka wuxuu ku leeyahy: "Ina hada lahuwa alfawz alcadiim, limithli hada falyacmal alcaamiluun" baa Ilahay yidhi. Inta janno laga waramay baa waxaa la yidhi: "Ina hada lahuwa alfawz alcadiim." Warkaas ba ah baa Ilaahay leeyay guusha weyn, guuli waa taa ee limithli hada falyacmal alcaamiluun baa Ilahay yidhi. Ciddii shaqaysanaysaa tahaas ha u shaqaysato. Qofka bini aadamka ahi caqli dheeraada, aqoon dheeraada, aftahanimo dheeraada, dhaqaale dheeraada waa laga yaabaa. Dadka Ilaahay ma simin, waxbaad dheertay bini aadamka kala suurtagala, lakiin waxaa loo baahan yahay waxa aad dheer tahay inaad ku gadato jannada Rabbi subxaanah wa tacaala. Sidaa awgeed waxaynu leenahay, ayuha alikhwa, jamiic alambiyaa way guulaysteen, macaana inagoo og qaar in nolosha lagu dilay. Bale culamaai taarikh waxay sheegaan ambiya inta madaxa laga gooyo dumar dhila ah loo hadiyeeyey madaxiisi. Fariiqan taqtuluun, Ilahay Qur-aanka wuxuu ku tilmaamayaa nebiyadii kooxna fariiqan kadabuu wa fariiqan yaqtuluun baa Ilahay yidhi. Kooxna waa beeniyeen. Laqad akhadnaa miithaaqa bani Israa'iila waarsalnaa ilayhim rusula kulamaa jaa'ahum rasuulu bima laa tahwa anfusuhum fariiqan kadabuu wa fariiqan yaqtuluun baa Ilahay yidhi. Rususha qaarna waa beeniyeen, qaarna waa laayeen. Fariiq baa lagu sheegay nebiyada la laayay. Wa maca kulli dalik waxaan leenahay nebi aan guulaysani ma jiro, nebi aan guulaysani ma jiro. Wa dalika alfawz alkabiir. Sidaa awgeed wakhtigoo kooban qisaska ambiyadoo dhan laba qiso quran ku koobaya. Ilaahay Qur-aanka wuxuu kaga waramay Nebi Sulaymaan iyo Nebi Ayuub. Waxaa la yidhaha alcasru adahabi libani Israa'iil bay ku tilmaamaan, waa golden agekii reer Banu Israa'iil. Waa labadaa nebi markay talinayeen, boqortooyo weyn oo xoolo leh oo cilmi leh oo aqoon leh oo diin leh bay ahayd. Sulaymaan Ilaahay Qur-aanka wuxuu ku tilmaamayaa inuu Rabbi weydiistay inta imtixaanna uu galay oo uu dareemay imtixaankii hore inaanu sidii uu rabay male ugu guulaysan. Fardihii iyo wixii uu lahaa inii axbabtu xuba fardahan ka jeclaystay can dikri Rabbi ee intuu laayay, dabeetana wuxuu Ilaahay weydiistay: "Rabbi ikfir lii wahab lii mulkan laa yanbagii liaxada min bacdi inaka anta alwahaab." Ilaa uu dembigaa horena iga dhaaf, waxaanad siisaa mulki aan aniga dabaday ciddaba u cuntamin. Ilahay wuxuu yihi: "Fasakharnaa lahu riix tajri biamrihi rukhaa'an xaythu asaab washayaaiina kula bannaa'in wagawaas waakhariina muqaraniina fi lasfaad hada caطaa'una famnuna wamsik bigayri xisaab." Waxaa la siiyey boqortooyo ballaadhan oo jin leh oo insi leh oo aqoon-yahana leh. Aqoon-yahankii Ilaahay Qur-aan ku tilmaamayo, alladii uuti lcilm, kii carshu Balqiis intuu ka qaaday xaggee Yeman ayuu Falastiin geeyey milliseconds, ilbiriqsiga wax ka yar baan ku keenayaa buu yidhi, waanu ku keenay. Inagu nowadays Malaa uun codkunbaa imika suurtagal iyo wixii la mida in milliseconds meel kale lagu geeyo. Telefoonkan yar edaa ku hadlaysaan ee meel heblaayo ka baxaya milliseconds, laakiin material koobkan sidii codka loo malaaso isagoo signala la diro xagga kale laga receive gareeyo, technologyga maanta ma hayo. Laakiin Nebi Sulaymaan qoladii la joogtay waxaa la sheegay aqoontaasi xataa inay taallay. Nebi Sulaymaan waxaa laynoo sheegay inuu shimbire afgaranayay oo quraanjo ku qoslay oo afgaranayay oo aqoon badani agtiisa inay taallay, waxaa tiro badanna inuu haystay. Waxaa laynoo sheegay inuu boqortooyooyin dhan islaamiyey oo Balqiis oo dhan iyo dowladdeedii iyo waxeediiba oo kuwii diinta qaatay, saa Qur-aanku ka warramayo. Ilaahay nebigaa markuu ammaanayay waxaa la yidhi: wamaa khalaqna alsamaaa waalarda wamaa baynahuma baatila dalika danu aladiina kafaruu fawaylu liladiina kafaruu min annaar am najcalu aladiina aamanuu wacamiluu alsaalixaati kalmufsidiina fi lard am najcalu lmuttaqiina kalfujaar kitaabu anzalnaahu ilayka mubaaraku liyadabbaruu aayaatih waliyatadakara ulu lalbaab wawahabnaa lidaawuuda Sulaymaana nicma alcabdu inahu awaab. Ilahay intuu soo tilmaamay dadku inaanay sinayn, mufsidiinta iyo saalixiintu inaanay isku jirin, mutaqiinta iyo fujaarta inaan Ilaahay agtiisa ka mid ahayn, ayaa Ilaahay wuxuu ku tilmaamay Nebi Sulaymaan: wawahabnaa lidaawuuda Sulaymaan. Nebi Daawuud waxaanu siinay baa Ilaahay yidhi Nebi Sulaymaan. Nebi Sulaymaan maxaa Ilaahay ku sifeeyey? Nicma alcabdu inahu awaab, addoon inuu u fiicnaa oo mid noqosho badan ahaa, boqortooyadaa sidii la rabay inuu ugu dhaqmay. Qur-aanku wuxuu kaloo ka waramay nebi kale oo aan Qur-aanku waxba ka sheegin ilaa iyo inuu bukay mooyaane. Nebi Ayuub Qur-aanka meel kastood qisadiisa aragto, wax kaloo nebigaa laga sheegay, laa dowlad uu qabtay walaa meel uu xoojiyey walaa jihaad uu, wax kaloo Qur-aanku ka sheegay ma jirto, hal masale mooyaane. Waa bukooday. Sunnaduna waxay tilmaamaysaa bukaankaasi 18 sano inuu u jiifay, dabeetana dad oo dham iskaga tageen, dabeetana uu sabray. Ilaahay isaga markuu ammaanayay maxaa lagu sifeeyey? Inaa wajadnaahu saabira nicma alcabdu inahu awaab baa Ilaah yidhi. Inaa wajadnaahu saabira, waxaanu helay baa la yidhi Nebi Ayuub isagoo mid sabraya ah. Dabeetana Ilaahay wuxuu ku sifeeyey nicma alcabd, addoonkii uu fiicnaa weeyaan, inahu awaab. Idan ayuha alikhwa, adduunka marka la joogo nolosha page-ka kugu soo baxa waa jawaabtaad ka bixiso. Haddii page-ka mas-uuliyaadka iyo barwaaqada iyo xoolaha iyo waxaas kugu soo baxaan, waa jawaabtaad bixiso. Sulaymaan muxuu lahaa markuu arkay? Falamaa ra'aahu mustaqiran cindahu qaala hada min fadli rabbi liyabluwanii aashkuru am akfur waman shakara fainamaa yashkuru linafsih waman kafara faina rabbi ghaniyun kariim. Markii carshigii laga keenay Balqiisi hortiisa lasoo dhigay, muu odhanin waa technologyga iyo horumarka waddanka aanu gaadhsiinay iyo sidaanu u xoogaysanay. Wuxuu leeyahy kani waa Ilaahay dheeraadkiisiiyo liyabluwani, waa la itixaamayaa buu leeyay. Waxa kani waa imtixaan. Oo maxaa laygu itixaamayaa? A ashkuru am akfuru? Miyaan Ilaahay u mahad celinayaa mise waan dafirayaa nicmadiisii? Idan haddii xoolo lagu siiyo, waxaa lagu eegayaa saad yeesho. Haddii caafimaad lagu siiyo, waxaa lagu eegayaa saad yeesho. Dadku inta badan caafimaadka marka la waayaa unbaa isaga la moodaa inuu fiicnaa, laakiin weli ma aragtay subax ninka soo toosoo yidhaahda alxamdulilah waa caafimaad qaba, maxaa nimca igu soo hoyatay? Maya. Ka bilyaneerka ahi laakiin haddii uu xanuunsado la yidhaha wadnaha iyo keliyaha lagaa bedelaya, kan dhakhtarka dunida ugu dambe waxaad xoolahaysaba waad keenaysaa, laakiin waa lagu daweynaya, waxba uu siisanaya, wuxuu rabaa inuu caafimaad. Laakiin kaan caafimaadka haysta marka aan mawaasiintu qaldantahay, hadduu waxoogaa shilimaada hore waayo, wuxuu leeyahy maxaan ku hayaa caafimaadka? Markaasuu saa kama maan quraacane, qiimo ugulaba fadhido. Yani insaanku nicmooyinka Ilaahay bixiyaa way tiro badan yihin, laakiin bini aadamku inta maqan buu mar kasta tiriyaa. Qof kasta oo kuu yimaada way yartay qofku yidhaahda maanta khayr baan soo helay, waxba soo galay. Laakiin saaxiibadaa markay wax soo galaan waa iska aamusayaan ama noloshu isku toosto.
Laakiin marka dhibtu timaado, aan moogtay maanta waxay qabsaday buu ku leeyahay, wixii balaaw buu sheegayaa. Waa min tabci linsaan, inta ka maqan buu sheegaa bini aadamku, inta uu hayo inta badan iyadu war la sheega maaha, wax laga warramo maaha. Idan haddaad nicmo haysato oo page-ka caafimaadka, magaca, maamuuska, dhaqaaluu kugu soo baxo, waa page imtixaan oo la eegaya maxaad kaga jawaabtay. Haddii page-ka rabshadu kugu soo baxana, isna waa imtixaan kalow, inaad baqato, in lagu cabsiiyo, in lagaa xoog bato, inaad caafimaad beesho, in dhibi ku qabsato, inaad gaajooto, waa page kaloo nolosha ka mid ah. Isna waxaa la eegayaa miyaad sabraysaa mise waad argagaxaysaa? Maxaad yeelaysaa? Rabbi adigoo baahan ma caabudaysaa mise waxaad odhanaysaa maxaan cibaadaystaa, awr ma dhaansadadii baad odhan doontaa? Yacni waxay ku xidhan tahay meesha aada istaagto. Walidaalik baa Ilaahay labada nebiba wuxuu tilmaamayaa labaduba inay guulaysteen, labaduba ammaanan yihiin. Midna muxuu ku guulaystay? Wuu bukoodo, wuu sabray. Dabeetana waxaa la yidhi: nicma alcabdu inahu awaab. Kii boqorka iyo maamulka iyo siyaasadda iyo xoolaha iyo wuxuu dhan ku guulaystay, perfectka ka noqdayna, isna waxaa la yidhi: nicma alcabdu inahu awaab. Idan adduunku waxaa lagu qiimeeyaa waa daacada Ilaahay intaad u jirto. Fawska iyo guusha aynu raadinaynana waa ka. Bilaahi calaykum, waxaad qiimaysaa jannada qofka ugu meel yar. Wuxuu Nebi Maxamed tilmaamaya qolo jahanamiyiin la yidhahdo, qolo towxiid ku dhimatay laakiin macaasidoodu badnayd oo lasoo cadaabay oo cadaabka u tegay ase cuquuba xabsi loo diray ah. Ma garanayna intay ku jireen, ma sanad, ma milyan, ma ka badan, Allahu aclam, oo ka soo baxay oo marka dambe jannada la geynayo oo moodaya jannadii dee dadkii hore o dhan baa galo, way buuxsantay. Dabeetana la odhanayo tabani oo wax sheeganaya. Dabeetana waxaa lagu odhanayaa: fa ina laka mithlahu wa cashrata amhaalihi. In leeg adduunkii baa la iskuba haystay, muggii iyo tobanlaabkii baad leedahay. Waa qofka ugu boos yar jannada. Qiimaheedana waxaa lagu tilmaamay dee meel ushan yare fardaa lagu garaaco la dhigto ayaa waxay ka khayr badan tahay adduunka iyo waxa yaaloo dhan, marka qualitygeeda la eego. Quantityna waa taa la tilmaamay ninka u boos yar inuu leeyahay adduunkan tobanlaabkii. Adduunkan tobanlaabkii inaad khasaarto iyo inaad shaqo khasaarto ka war. Adduunkan tobanlaabkii inaad khasaarto iyo noloshan yare adduun wax ka mid oo bidhbidha inaad khasaarto, wax isu dhow maaha. Walidaalika ayuha alikhwa, waxaan leenahay Qur-aanka waxaa ku soo arooray 16 jeer baa dalika alfawz ay soo aroortay, oo 13 jeer ay tahay dalika alfawz alcadiim, hal jeerna ay tahay dalika alfawz alkabiir, laba jeerna ay tahay dalika alfawz almubiin. Saddexdaa sifo iyadoo ku sifaysan, alcadiim, alkabiir, almubiin, ayaa Qur-aan ku soo arooray. Intuba aakhiray ka warramayaan. Adduunka guulahan yaryare la gaadho wax ka warramaya kuma jiraan. Afar jeer baa Qur-aanka waxaa ku soo arooray alfaa'izuun. Afarta jeer ee Qur-aanka faa'izuuntu ay ku soo aroortayba, fii suurati Tawba: aladiina aamanuu wahaajaruu wajahaduu fii sabiili illahi biamwaalihim waanfusihim acdamu darajatan cinda Allah wa ulaa'ika hum alfaa'izuun baa Ilahay yidhi. Kuwii iimaanka iyo jihaadka iyo hijrada iyo waxaasoo dhan laga helay, ulaa'ika hum alfaa'izuun baa Ilahay ku tilmaamay. Fii suura Almu'minuuna Ilaahay wuxuu leeyay: inii jazaytuhum alyowma bima sabaruu anahum hum alfaa'izuun. Ilaahay subxaanah wa tacaala mowdac afraad fi suurati Nuur: inama kana qowla almu'miniina ida ducuu ila Allahi warasuulih liyaxkuma baynahum an yaquluu samicna waatacna waulaa'ika hum almuflixuun. Waman yutic illaha warasuulahu wayakhsha Allaha wayataqih faulaa'ika hum alfaa'izuun. Meesha afraadna waa suurat Alxashr: laa yastawi asxaabu annaari wa asxaabu aljanna, asxaabu aljannati hum alfaa'izuun. Idan Qur-aanku cidduu faa'iziin ku sheegay oo dhan waa acmaasha aakhira dadka la yimi. Qur-aanku waxa uu fawz cadiima sheegay oo dhan waa aakhiro dadka guulaystay. Miisaanka fawskana Ilaahay wuxuu ina yidhi: faman zuxzixa can innaari Waudkhila aljannata faqad faaz, wama alxayaatu dunya ilaa mataacu lguruur. Ayuha alaxiba, khusraan dhammaantii, yani fawz dhammaantii, waa meesha uu nebigu leeyay haddii la tago calayhi salaatu wasalaam, lama gaboobo oo lama dhinto oo lama bukoodo oo lama warwaro oo lama waxa dunida naqiiso jirto oo dhan. Dunida haddaad wax hesho, dhibaatadeedana waad arkaysaa. Mid wax haysto meeluu ku cunaba la baad arkay, mid wax haysto oo caafimaad waayo roodhi qalalan ka cunayaad arkay, mid wax haysto oo kuba wareero habeen iyo maalinba soo jeedo marka baa degaya, mid baa sii socda ka warramayaad arkay. Dadka wax haysta iyaga 7 morning bay shaqada soo galaan, 11 o'clock at nightna way ka baxaan. Si hooyadu iyaga ugu dambeeya wax soo galaya wax ka baxaba. Dadka wax helaa inta badan naqaa'isteedana way qabaan. Nicmadanna dunidu nuqsaan bay wadataa, tan aakhira se nuqsaanba ma wadataa la yidhi. Iyadu wax haba yaraata ee dhib u keena male. Khasaara wuxuu ku dhacay baa Ilaahay yidhi, qul ina alkhaasiriina. Inagu hebel baa tijaarada ka khasaartay, hebel baa caruurtii ka dhimatay, hebel baa xaaskii gaari ka jiidhay, hebel. Innaga khasaaraha dunida aynu tirinaa waa inaha. Laakiin Ilaahay wuxuyna leeyahay, qul ina alkhaasiriin aladiina khasiruu anfusahum waahlihim yowma alqiyaama alaa dalika huwa alkhusraan almubiin baa Ilahay yidhi. Dadka khasaare waa kuwa aakhiro naf iyo ehelba waayey baa la yidhi, ee dee naar galay. Alaa dalika huwa alkhusraanu almubiin baa Ilah yidhi. War hooyay, kaas baa ah maxay khasaarihii caddaa. Dadka asnaaftiisa marka Ilaahay ka warramayana qaar buu ku tilmaamay hadday waxoogaa helaana iska tugtukada, haddii noloshu yaraa cidhiidhi noqotona xagga kale u baxa. Wa min annaasi man yacbud Allaha calaa xarf, fain asaabahu khayru iطma'ana bih, wain asaabathu fitnatu inqalaba calaa wajhi khasira addunya walaakhira, dalika huwa alkhusraan almubiin. Dadka waxaa ka mida baa Ilaahay yidhi mid hadduu waxoogaa khayr iyo nimco helana iska xasilo, cibaadada iska ogolaada. Waxaa kaloo ka mida baa mid haddii ay dhib yari ku dhacdana xagga kale u jeesta. Kaasi baa Ilaahay yidhi khasira addunya walaakhira, addunya aakhira waa kaasi hoog. Dalika huwa alkhusraan almubiin. Ayuha alaxiba, waqtigii salaadii baa dhow. Darsigan oo dhami wuxuu ku kooban yahay weer qura oo ah adduunkan inaynu qiimihiisa si fiican u fahmno, wuxuu yahayna garanno noloshu waxay macnaa ku samaynayso. Adduunkan mahmaa taala alcumr waa tegaysaa, waa muddo yar waxa aad joogayso. Waxaan dhahaa dadku inta uu 50-ka ka yar yahayna waa intaasaan jiray iyo intaas iyo waa dafiraayo. Markuu 50-ka dhaafana xaggan baan jirayda inta badan ma tiriye, talow maxaa ka hadhayduu isweydiiyaa. Cimriga xagga dambuu ka eegaa, war talow 60-ka ma la gaadhi, 70-ka ma la maxaa hadhay isweydiiyaa. Noloshani waa wax iska yar, maraad maxaa hadhay isweydiinaysa iyo maraad daalan tahayba waad mashquul tahay. Waayo inta 50-ka laga sii yaraya inta badan adduunkaaba mashquul lagu yihi. Laakiin markaasna wuxuunbu arkaa qofku waagiyo ku baryay iyo waqti cimrigiiyo tegay iyo meel cusuba uu marayo. Waxaan leenahay noloshan aan si dhaba u fahmno. Dadkan aynuu nimi waa dad tani uun u muuqato, dad sool wax ka dambeeya ma arkaan intooda badani. Tanaana qiimo u samaynaysa, wax walbana tanuu ku miisaamaya. Iyona sidii oo kale inana u fekerin inaynu tan wax walba ku miisaano, ee wax walo aynu qabanaynaaba ha noqdaan muxuu aakhiro ka jaraa, muxuu Ilaahay agtiisa gooyaa, muxuu janno ka taraa, muxuu naar ka gooyaa, ma naar buu iga fogeynayaa mise waan ku dhacayaa. Haddaad u xidhxidhato inaad aakhiro badbaado, anta alfaa'is. Haddiise aakhiro aad badbaadi weydo, dunida wax kastoo aad dhaqdo khasaaraad ku sugantay. Ilaahay waxaan ka baryayaa subxaana wa tacaala inuu xaqa ina waafajiyo, kuwan xooggoodu khasaarina uu inaga yeelo, aakhir iyo adduunkoodaba kuwii Rabbi u hagaajiyo in Rabbi subxaana wa tacaala inaga yeelo. Sala allahuma cala nabiyi Muxamedi wcala alihi wasaxbihi wasalam. Alxamdu lilahi rabbi.